Min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamay, aad baa idin soon. Walaalahay, aad iyo aad iga raalli ahaada maalmahan, maasha Allah. Waxa weeyaan culeys aa isaabay maalmahan. I don't know what it is. Calaa kulli xaal, insha Allah, aniga alxamdulillah waan fiicana, waa caafimaad qabnaa. Waxaan rajaynayaa meel walba aad joogtiin inaad caafimaad qabtiin dhammaantiin, insha Allah. Waa idin soo duceynayaa haddii Alla yiraahdo, insha Allah. Walaalahay, waxaan rabaa insha Allah maalmahan haddii Alla iina soo duceeyo, insha Allah, waxaan rabaa in aan idin bilaabo parts of speech. Part of speech hadaad ogtiin waa qaybaha Englishka hadalka, and is very very important, muhiim weeyaan. Markasta waa very very muhiim. Part of speech la-aantiis Englishku maba saxmi karo, ma garatay? Marka qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Taas ayaa noo bilaabaya haddii Alla yiraahdo. Raalli ahaada haddii aanan maalin walbana aan cashar soo dhigi karaynin, insha Allah. Walaal, iga raalli ahaada. And some of you, waa ogahay in casharkayga maalin walba aad sugaysaan, and I know you feel disappointed casharka hadaad heli weyso. Marka walaal, I am really raalli ahaa idin leeyahay dhammaantiin, insha Allah. Marka waan dadaalaya inta tafarta, insha Allah. Walaalahay, saad ogtihiin, wax walba cadow, wax walba oo wanaagsan cadow baa ka dambeeya. Marka walaalahay, insha Allah, insha Allah, I don't want it inaan kusii fogaado dhinacaas, insha Allah. Ilaah baa khayr iyo wanaag mudan, insha Allah. Ilaah baan tala saaranaynaa. Marka walaalahay, parts of speech, parts waa qaybo, of speechna waa hadal markaste. So the language, the English language, luqadda Ingiriiska, Ingiriiska luqadeeda, Soomaali gadaal gadaala loo aqriya. Calaa kul, the English language, Ingiriiska luqadeeda, there are, waxaa ah, various means a lot, waxyaalo badan, various means a lot, waxyaalo tababaran oo badan, part of speech oo ah qaybaha hadalka, which are, kaas oo, put together, oo lasu keenay, in order to form, si loo form gareeyo ama macnaha loo hagaajiyo sentenceka. Sentence sidaa ad ogtihiin, sentence walba waxaad ka dhigi kartaa sentence yar, mid weyn. Sentence sidaad ogtihiin, dadka aan sentence wuxuu yahay aanan garanayn, insha Allah, I'll try in a video aan soo dhigay, aan hoos soo dhigay, insha Allah. And sentence waxa weeyaan jumlad laysu keenay waa oo aad marka qofka ku hadlo aad fahmaysid, ma fahanta, oo micno buuxa leh. Marka hadalkaasi dhowr qayb ayuu u kala qaybsamaa. So waxaasaan rabnaa maanta inaan barano, insha Allah, inaan barano a part of speech, qaybaha hadalka, insha Allah. So dhowr qaybood waaye. Dad waxay dhahaan marka qaarkood sideed waa. No, it is nine waaye. Dadka sideed waa ay ku dhahayaan waa qaldan yihiin. Isa sagaal qaybood ayuu ka koobmaa, walaalahay. Marka qaybta ugu horeysa waa noun. The noun, the noun. Marka aan dictionary fiirinaysa, noun hortiis waxaa lagu qoraa n. N wuxuu kuu sheegayaa inuu noun yahay, magacuu yahay. Article, this is article. Dad article ay dhahaan, the article, this art, that's soo gaabin ahaan saabaa loo soo gaabiyaa. The verb maxaa loo soo gaabiyaa? VP, VB, okay. The pronoun waxaa loo soo gaabiyaa PRON, pronoun. This is loo soo gaabiya. This is like ereyada marka lasoo gaabina, ma aragta weeyaan, insha Allah. The adjective, ADJ markaad aragto oo ah, maxaa dhahdaa, dictionaryga aad furayso, ma aragta, kaa haddaad aragto erey ka horreeya, waxaad dareemaysa inuu ereygaas yahay adjective. Same as this one, adverb. Adverb ADV haddaad aragto waa adverb oo lasoo gaabiyo. Markaste conjunction, conjunction haddaad aragto, CONJ haddaad aragto, that's a conjunction ayaa laga hadlayaa. Preposition, BR BREP haddaad aragto waa preposition, okay. Interjection, interjection is the last. They are nine altogether. Dhammaantood waa sagaal weeyaan, insha Allah. Interjection ayaa ugu dambeeya, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aan qayb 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 aan soo qaato, insha Allah. Aan saad ogtihiin is really really important weeyaan. Markaste maxaa idhahdaa, kan haddaadan garanayn, ma aragta, tensega aad suubinaysa, ma aragtaa, waxyaalaha kasub ma aad fahmaysid. So this is really really important weeyaan, insha Allah. Okay, so what we read, all of the nine, this part of speech, sagaal weeyaan: the noun, the article, the verb, the pronoun, adjective, the adverb, conjunction, preposition, interjection. Inta badan waa kasoo wada hadalnay, laakiin waxaan ka hadlin waxaa weeyaan interjection. Interjection weli I don't think so inaan interjection hadlay. Marka cala kul waxaan isku dayaa hal hal baan qaadanaya haddii Alla yirahdo, insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa noun. Noun qaybta ugu horeysa waa noun. So noun right here, n. What is a noun? Noun muxuu yahay? Noun dhow qof walba Sibuu u micnayaa noun markasta, laakiin guud ahaan isku mid weeyaan, isku mid weeyaan. A noun, magacu, is a word, waa eray, used, loo isticmaalo oo loo isticmaalay, means used is a past, loo isticmaalay, to a name, magac, to a name, si loo magaceeyo, to name a magac, magacyadaas oo kale, a person, qof magacaad suubinaysa, qof magaciisa, magac, place, meel magaceeda, things, waxyaalaha, waxa magaciisa, idea, fikradda magaceeda. Sababta wax walba aad fiirisa magac bay leeyihiin. Everything aad fiirisa has a name, mafahmino? Marka qaar ereyga verbka ma aragtaa, also hadda ing lagu dar, it can be name, it can be name, magacu noqon karaa makaste. So person, place, thing, an idea, an idea, those is the one muhiimka ah, ma garatay? Dad qaarkood wax soo raacay, but those are not. Waxa soo raacina intanu soo hoos fariistaa, intanu soo hoos fariistaa. Marka aynu ka bilaabno a noun. A noun is, what is a noun? Noun muxuu yahay? Is a word, waa eray, which, kaasoo, gives, siiya, a name, magaca, to something. Waa weeyaan magac ayuu siiyaa, waxbuu magac siiyaa, magac ayuu waxbuu siiyaa makaste. So a noun is a word that gives a name to something. Magac ayuu wax siiyaa markasta, insha Allah. So that means noun is a naming word. Adoo dhahdo is a naming, waxaad magac, wax aad magac siisa weeyaan noun. Noun waa waxaad magac siisa. Wax walbana magac weeyaan. Meel walba fiiri bala meeshaad taagan tahay, wax walba magac baa ku wacaysaa, ma fahamtid? Magac baa ku wacaysaa, magac baa ku wacaysaa. Everything has a name. Everything around you, look around everywhere, dhinacyadaada fiiri, wax walba magacuu leeyahay. Marka let's get some of examples magacaanayta oo aanu aan dhahayno place, things, idea, aanu aan bal aan xoogaa idinka fahansiin, insha Allah. So he is Cabdi, isagu waa Cabdi. He, isaga, is a Cabdi, Cabdi weeyaan. So Cabdiga aan ka hadlaya waa maxay? A person, waa qof weeyaan, qof baan ka hadlaya. He is, haddaad ogtiin, he waa maxay? Waa pronoun, waa magacuyaal mujeed. Haddaad intanoo dhan aad u fiirisid, ma aragtaa, aad fiirisid, kulli wuxuu soo hoos fadhiisanayaa macnaha part of speech and tensiga qaa soo gelaya. Halkan daa u fiiris, ma rabin inaan ka hadla, bar xoogaa raba inaan fahamsiiyo. He waa maxay? He waa pronoun. Is waa maxay? Waa verb. Verb waa maxay? Waa part of tense ka mid ah, waa verb. Cabdi is a noun. Halkan Cabdi is a magac weeyaan, noun weeyaan. Came waa waxa weeyaan, maxaa yidhahda, waa verb weeyaan. From waa maxay? From waa preposition. Somalian waad ogtihiin, is a place, waa meel. Hadda kale cat, cat's a thing markasta. So everything of hadda inta haddaa fiirisid, ereyga big or beautiful waa maxay? Waa adjective, waa adjective weeyaan. So much stuff Englishka iskugu imaaday, waxaasoo dhan part of either waa part of speech or tensiga waa intaas ayuu kala baxaya, insha Allah. Cabdi is, he is a Cabdi, isaga Cabdi waaye. Cabdi muxuu yahay? Cabdi waa qof weeyaan, waa person weeyaan. So this is Cabdi, waa name, waa maxay? Waa magac of qof weeyaan, magac qof bini aadan weeyaan. Cabdi came from Somalia. Cabdi wuxuu ka imaaday Cabdi waa reer Soomaaliya. So ereyga Cabdi intuu ka imaaday? Soomaaliya ka imaaday. So Soomaaliga waa maxay? Magaca Soomaali waa magac meel, waa magac meeleed. Meesha waa maxay? Soomaaliya waa place, place waa Soomaali. Saa u fahma. So magaca, magac markii lagu dhaho, magac dad kaliya maaha, magac wax walbaa magac. Marka halkan waxaan kaa fahamsiinaya, hadda waxaan ku fahamsiin hiisa Cabdi inuu isaga Cabdi yahay, isaga inuu Cabdi yahay. So Cabdi waa maxay? Qof weeyaan. Halkan waxaan ku dhahay Cabdi came from Somalia. Cabdi Soomaaliya ka imaaday, soo maha? Okay, Soomaaliya ka imaada, meel waa meel weeyaan. Maxaan kuu sheegayaa? Soomaaliya inay tahay magac, inuu yahay magac meeleed, magac meel inuu yahay. Markaste Soomaaliya inay tahay magac meel ah. It is a cat. It is waxay tahay bisad weeyaan, bisad wey. It is a cat waxay tahay. Cat waa magac, laakiin magac waa maxay? Magac things, magac oo wax waay. Muxuu yahay cat? Cat waa thing. Sometimes he, she aan iska dhahnaa, laakiin cat really is a thing. Wax he markaad dhahayso iyo she waxaad u kala qaybinaysaa gabari wiil inuu yahay, laakiin it is, it waxaan u isticmaalnaa waxyaalaha, waxyaalahaan u isticmaalnaa, ma garatay? Even though everything aan isticmaalno waxa weeyaan he is she, even buugga maaragtaa, wax walba fiiri. Soomaali waxa weeye ta a aan raacinaa gabdhaha ta, aan fahmino, waxyaalaha ta aan raacinaa, fahmino. I can't bring it right now, ma xasuusan karo, laakiin Haddaa fiiriso ta ahse gabar ahaanaan ku magacaana Af Soomaali haddaan nama kaste. Marka Ingiriishta wax walbo magac gabdheed iyo magac wiileedaa siin kartaa. Mafa he, she aad dhihi kartaa, laakiin guud ahaan is it, waxyaalo weeyaan, wax shay weeyaan, shay weeyaan kaste. So cat is wax weeyaan. Marka Cabdi has a big dream. Cabdi wuxuu leeyahay big dream, fikrad weyn. Macnaa dream, dream waa maxay? Dream waxaad rajaynayso in aad gaarto is a dream. Also we can call a goal, waa dhihi karnaa a dream, because Cabdi has a big dream. Qof walba adduunyada kuloo dream uu leeyahay. Qof aana dream lahayn maba jirto, no matter what it is. Dream wuxuu noqon karaa wax caafimaadkaaga inaad ka fikirto oo inaad dream noqon karaa, in aad jaamacad ka baxdo. One of my dreams to finish my university, jaamacad inaan dhameeyo. More than one dream aan leeyahay, mafahmino? Laakiin everybody, qof walba saasoo kale waay, mafahmino? Cunuga yariiska oo hadda socod baranay oo socodkii dreamkiisa waa inuu socdo weyaan. Qof walba has a dream. Waxaa lagu leeyahay qofka hadduu dream lahayna lagu leeyahay macnaha qof dhintuu ka mid yahay. So there's qof walba has a dream. Qof walba, ogow ama ogaanin, maskaxdaad waxaad ku jirto in aad gaarto always until aan dhimana maarta. Maskaxdan waxbaa ku jira rabno in aan gaarno oon higsanayno, oon higsanayno kasta. So Cabdi has a big dream. Ereyga big waa maxay? Is adjective. So dream, ereyga dream waa magac weeyaan. Dreamkan waa maxay? Waa waxa weye idea, waa fikradiisi, is his fikrad. Cabdis fikradiis waa his dream. Dream oo leeyahay waa Cabdi fikrad weeyaan, idea waa waxun fikrad weeyaan. It's a fikrad, fahmin? It's idea, it's idea weeyaan. Ideas waa maxay? In maybe inuu dhoofo, uu somewhere aado, maybe inuu baabuur soo gato, maybe inuu guri gato, maybe inuu hooyadii soo salaamo, maybe inuu hooyada anything. Marka fahmino, it's like aad rabtid inaad soo bisa. It can be dream, dream mu noqon karaa, or it can be goal. In fact goal aad rabtid inaad gaartid, wax aad rabtid inaad higsatid ayuu noqon. Those waa maxay? Waa idea, waa fikrad weeyaan. Fikrad, qof walba fikradiisa qof kale way ka duwan. That's called idea, fikrad weeyaan. Marka maanta hadda waxaan ku baray afar wax. Magaca inuu u qaybsamo afar qayb inuu yahay. Afartaa qayb waa maxay? Person, place and things and idea. Idea waa afarta. All of them is a name waxa weeyaan. Laakiin haddaa magac fiirfis, magacaas waa magac meeleed, magacaas waa magac wax magaciisa, magacaas waa maxay? Magac qof waaye. Magacaas waa maxay? Magac fikrad waaye. Taasaa kala qaybinaysa the name markasta. Okay, Layla is beautiful. Layla way qurux badantay. Layla waa maxay magaca? Layla is person, qof weeyaan, qof weeyaan, qof weeyaan markaas. So the capital of Somalia is Mogadishu. Magaalo madaxda Soomaaliya waa Muqdisho. So Somali magac waaye, Muqdisho magac. Maxaan ka hadlaynaa? Magac of a place, place aan ka hadlaynaa. The sun shines. Qoraxda way iftiintaa. Qoraxda waa maxay? Thing, shay weeyaan, wax weeyaan. Qoraxda waa thing kaste. Marka insha Allah I hope ina aad fahanteen, walaalahay. I have a goal. Ani goal baan leeyahay. I have a goal. Waxaan leeyahay waxa rajo aan higsanaya ayaan leeyahay. So the goal waa my fikradeyda, waa my idea. Ani fikrad aan leeyahay. So fikradaasi waa magac weeyaan. Goal is a magac weeyaan. Goal markaste is idea aan aniga leeyahay waa. So that's what it is. So insha Allah maxaan idin baray? Afar qaybaan idin baray. Magac waxaan ku baray hadda, waxaan ku baray in part qaybaha hadalka uu ka koobmo sagaal qayb uu ka koobmo. Waxaan kaloo ku baray sagaalkan kan ugu horeeya oo aan nounka aanu qaadanayno, nounka aanu qaybino afar aanu qaybino. Afartaasoo maxay ku dhahay? Inuu yahay magac qofeed, meel magaceed, maxaa idhaha wax magaciis iyo idea magaceed. Intaasaan ku bar, walaali. Waxaan rajaynaya idin soo diraya caafimaad iyo khayr insha Allah. Meel walba aad joogtaan inaad farxad iyo wanaag aad ku noolaataan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.